Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada barnaamijkii Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, oo aan diiradda ku saarayno taariikh nololeedkii suubanahayna calayhi salaatu wassalaam, annaga oo markaasi ka soo xiganayna kutubo kala duwan oo markaasi ugu horeeyo Alraxiiqu Almakhtuum. Qaybtan 48aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa qaybtii shanaad ee dagaalkii Beder. Waxaa la yaab ah in Abaajahal isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya uu haddana hadalladaasi ku ducaysanayo, oo uu weliba isu arko inuu isaga xaq ku taagan yahay. Sida badanna qofka hadduu og yahay inuu baadil ku taagan yahay wuu ka haraa, mid madax adag oo caniid ah maahane oo weliba hoogay. Laakiin haddii uu isu haysto inuu xaq ku taagan yahay, weligiis kama haro. Qolo walbana waxay leedahay annagaa xaq ku taagan, hase ahaatee xaqa ma qarsoomo mana qaybsamo, Ilaahay baana ummadda kala saari doona. Intaa kadib ayaa waxaa bilaabmay dagaalkii, wuxuuna u bilowday sida tan. Nin la odhan jiray Aswad ibnu Cabdul Asad Almakhsuumiy oo ka mid ahaa ciidankii gaalada, ahaana sidiisaba nin akhlaaq xun oo af xun, ayaa ka soo dhex baxay ciidankii gaalada isagoo leh: Ilaah waxaan kula ballamay inaan darkooda ka soo cabo ama aan soo dumiyo ama soke la igu dilo. Markii uu soo baxay ayaa waxaa u soo baxay Xamsa ibnu Cabdulmutalib oo sayf ka horgeeyey, waxayna seeftii kala goysay dhudhunka, dhabardhabar ayuuna u dhacay. Markaasuu xamaartay isagoo doonaya inuu fuliyo dhaartiisii oo darka gaaro, hase yeeshee Xamsa ayaa ka daba tegey oo seef kale ku dhuftay, isagoo darkii ku jira ayuuna ku nafwaayey. Ninkaasi ayuuna ahaa ninkii ugu horreeyey ee goobtaasi Beder ku dhinta. Waxaana markaasi ciidanka ka soo baxay saddex nin oo markaasi hal qoys isku ahaa, lana kala odhan jiray Cutba ibnu Rabiica, walaalkiis Shayba ibnu Rabiica iyo wiilkiisii Waliid ibnu Cutba. Nimankaasi oo ahaa halyeeyadii Qureysheed waxa ay dalbadeen in saddex nin oo dhinaca kale u soo baxaan. Waxaa markaasi raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam uu u soo saaray saddex nin oo ansaarta ka mid ahaa, oo markaasi kala ahaa Cawf ibnu Xaarith, walaalkiisii Mucaad ibnu Xaarith iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Nimankii Qoreysheed waxa ay yidhaahdeen iyagoo doonaya inay ogaadaan nimanka la soo xulay waa kuwama. Markaasi ayaa loogu jawaabay waa koox ansaar ah. Dabadeed waxay yidhaahdeen: kuf wanaagsan baa tihiin, danse idinkama lihin ee waxaan doonaynaa ilma adeeradeenna. Weliba nin ciidanka gaalada ka mid ahaa ayaa intuu qayliyey yidhi: Muxamedow, noo soo saar rag noo qalma oo ciddeenna ah. Markaasi ayaa raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo saaray saddexdii nin ee ciidanka ugu xigay oo kala ahaa Xamsa ibnu Cabdulmutalib oo adeerkiis ahaa, Cali ibnu Abi Taalib oo ina adeerkiis ahaa, iyo weliba Cubayda ibnu Xaarith oo ina adeerkiis ahaa. Markii ay saddexdii nin soo bambaxeen ayay haddana nimankii Qoreysheed yidhaahdeen waa kuwama. Markay isu sheegeen ayay yidhaahdeen waxaad tihiin kuf wanaagsan. Kadibna ninba nin ayuu ku hagaagay, sida uu Ibnu Isxaaq wariyey. Cubayda oo saddexda nin muslimiinta ahaa u da'yaraa wuxuu u soo bambaxay Cutba, Xamsana wuxuu u soo bambaxay Shayba, Calina wuxuu u soo bambaxay Waliid. Hase ahaatee Axmed Ibnu Xanbal iyo Abaadaa'uud ayaa waxa ay wariyeen in Cubayda u soo bambaxay Waliid, Calina Shayba, Xamsana uu u soo bambaxay Cutba. Isubambaxaasi ayaa bilaabmay. Xamsa iyo Cali si dhaqso ahba waxay uga takhalluseen labadii nin ee markaasi ku kala aadanaa. Hase yeeshee Cubayda iyo ninkii ku beegnaa waxay isdhaafsadeen laba sayfood oo laba nabar oo halis ah ayay isku kala dhufteen. Xamsa iyo Cali ayaa markaa u yimi oo ninkii kale israaciyey, Cubaydana soo xambaaray. Hase ahaatee dhaawacaasi ayuu u dhintay Cubayda 4 ama 5 maalmood kadib dagaalkii Beder, iyadoo ay muslimiintu jidka ku sii jiraan. Cali bin Abi Taalib Wuxuu ku dhaaran jiray in arrinkaasi ay ku soo degtay aayaddani oo ah: "Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim", labadani waa doodayaal ku dooday rabbigooda. Waa Suuratulxaja, aayadda 19aad. Nimankii mushrikiinta ahaa markay arkeen sida ay mubaarasadii ama isu soo banbixii ku dhammaatay, jab iyo guuldaro deg deg ahna u soo hoyatay, ayay waayeen saddex nin oo odayaashoodii ahaa, islamar ahaantana ka mid ahaa haliyeeyadoodii ay ku dhaaran jireen, kana mid ahaa fardooleydoodii dagaalkana wax ka hogaaminayay, ayay hal mar soo qaadeen weerar saf ballaarana, iyagoo ay ka muuqato caro aad u daran. Muslimiintii markay arkeen nasriga iyo guusha degdega ah ee Ilaaha u soo hoyey iyo dhinaca gaalada jabka ku dhacay iyo weliba weerarka ay hadda soo qaadeen, ayay galeen difaac adag, iyagoo fulinaya amarkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: "Dagaal ha qaadina ilaa aan amar idin siiyo. Markay idiin soo dhowaadaanna fallaaraha ku gana, hana la bixina seefaha ilaa ay idin dul yimaadaan." Taasoo ay xigmadda ku jirtaa tahay in xamaasadoodu ay jabto, weerarkana ay ku hoobtaan. Sidaa darteed ayaa waxaa ku dhacay gaaladii khasaare aad u xun. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu baryey rabbigiisa, ducadiina wuu ku celceliyey isagoo leh: "Ilaahayow, isii waxaad ii yaboohday. Ilaahayow, waxaan kugu baryayaa ballantii iyo yaboohii aad iga qaaday. Ilaahayow, haddaad kooxdan muslimiinta ah maanta halaagtid, dib dhulka lagugu caabudi maayo. Ilaahow, haddaad doonto, lagu caabudi maayo maanta kadib weligeed." Aad ayuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ugu xeeldheeraaday ducada, isagoo rabbigiisa gargaar weydiisanaya oo isu dulaynaya ilaa uu go'iisii kor ka dhacay. Abubakar ayaa u soo qaaday go'i oo raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: "Rasuulkii Allow, kugu filan, rabbigaana waad ku celcelisay." Sidaa oo kale ayaa looga baahan yahay qofka mu'minka ah ee mujaahidkana ah, markuu dadaal nooc walba ha la yimaado, inuu Ilaahay uu baryo oo gargaarkiisa weydiisto, uguna tadarruco, yacni isu bihinbihiyo. Ciidan iyo awood wax walba oo uu isu keeno inaysan waxba tarayn hadduusan Rabbi u gargaarin. Intaa kadib Allah ayaa u waxyooday rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam oo uu markaasi ku soo dejiyey aayaddani: "Id tastakiisuu rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." Xusuusta markaad gargaar weydiisanayseen Rabbigiin oo idinka ajiibay, waxaana idinku siyaadinay 1000 malaa'igta ka mid ah oo israacraacsan. Wamaa jacalahu Allaahu ilaa bushraa walatadma'ina bihi quluubukum wama annasru ilaa min cindi illaah ina Allaha casiizun xakiim. Allena arrinkaasi wax kale uma yeedhin ilaa bishaaro iyo quluubtiinnu ku xasisho maahane. Nasriguna meel kale ma aha, Alle agtiisa maahane. Allena wuxuu ahaaday Alle casiis ah oo xigmad badan. Waa Suuratul Anfaal, aayadaha 9aad iyo 10aad. Wuxuu Allah sidoo kale u waxyooday malaa'igtii oo ku yidhi: "Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbatuu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu alrucb fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan. Markuu Rabbigaa u waxyooday malaa'igta oo uu yidhi: "Anaa idinla jiree, suga ama xoojiya kuwa mu'miniinta ah. Waxaan ku ridayaa kuwa gaaloobay quluubtooda argagax ee ka garaaca luqunta korkeeda kana garaaca xubin walba." Waa Suuratul Anfaal, aayadda 12aad. Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxyar ayuu markaasi luulmooday, kadibna madaxa ayuu kor u qaaday oo samada eegay, wuxuuna yidhi: "Bishaarayso Abuubakarow, waxaa ku yimi nasrigii Ilaahay. Kani waa Jibriil oo faraskiisii wata, wejiga faraskiisuna uu boor leeyahay." Riwaayad kale oo Bukhaari weriyey ayaa waxay ahayd: "Bushaarayso Abaabakarow, waxaa kuu yimi nasrigii Alle. Kani waa Jibriil oo ku dheggan faraskiisa madaxiisa oo qalabkiisii dagaalkana wata." Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka soo baxay waabkiisii isagoo qaba cambuurbireedkiisii.
Wuxuuna akhrinayay aayaddani: sayuhzamu aljamc wayuwalluuna addubur. Waa la jebinayaa ciidanka gaalada, dabadayna jeedinayaan. Waa Suuratulqamar aayadda 45aad. Haddaba qaybtan 48aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam halkaasi aynoo joogo. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxaa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.